Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Ciidanka qaranka ha noolaado. Maanta waxaa noo farxada inaad kala soo qayb gallo shirkiina taliska guud iyo qaybta oo shirarkiina caadiga ahaa maanta si kadisa inaad kala qayb gallaa baanu jeclaysana. Waxaanu idinku nimid oonu maanta u nimidna waxa weeye inaanu iska wareysanno xaaladda dalku ku jiro. Warka dalka jira ee ugu weyn waa cudurkan adduunka o dhan ka yaabay. Shalay baanan ka hadlay, waana ka dhegeysateen warka wixii aynu war ahaa iyo macluumaad aynu ka haynay. Xalay baanu ka wada hadalnay. Ciidamadana in si gaara loogu yimaado oo loo sheego hawsha ka sugaysa iyo hawsha kaga aadan baynu nimid. Intaanan taa gelin, qaybtan waxaa la idhaahdaa qaybta 31aad. Tolow 31kaasi xaguu ka yimid? 31kii May waa habeenkii la dilay Aadan Shiine iyo ninkii macallinka ahaa. Qadarka Ilaahay waxaa ku soo beegantay 31kii May 1988diina waa habeenkii Hargeysa lasoo galay ee cadowga laga xoreeyey. Qaybtani magacaa weyn bay leedahay. Ta kale ee joogta Burcaana, qaybta weyne Burco joogtaana waxaa weeye maalintii Koosaar la dilay magaceedu. Horta daayarta ku soo biirtay ciidanka marka dambe waa inay taa ogaadaan. Nasiib wanaag, raggii maalintaa labada cisho goobjooga oo ahaana dee waa madaxdiina oo waa kuwan weli caafimaad qabay, xoogga ah ee soo taagan, oo dee Doolaal baa ka mid ah oo ilaa berigaa baanu soo wada joognay, iyo rag badan oo kaloo halkan ka muuqdo, dhammaantood raggii dee maalintaa goobjoog wada ahaaya. Marka horta qaybaha dhallinyaradu magacuun bay maqashaa, magaceeshaasay ku fadhiyaan, taarikhdaasay leeyihin. Labadii qayboodba magacii ay siteen, 31aad iyo 12aadba, labadii magac iyo labadii haryey loogu magac daray iyo taariikhdii u ahaysaan xilkooda. Labada taliye ee labada qaybood iyo rag badan oo kale waxay ka mid noqdeen dadkii u horreeyey ee lagu siiyey bilad geesi iyo bilad howlgalba, bilad dahaba, ciidanka qaranka ee ugu horreeya taarikhda qaatay, waana magacii ay siteen. Waxaa la mida qaybaha jooga frontka oo dhan taliyaashooda way la wadaagaan, laakiin marka magaca laysoo abtirinayo ilaa magacoogu waaweyn oo xil dheeraada sideen haddaa tiin 31aad iyo 12aad. Marka magacayaasha qaybayaashu saasay wax ugu fadhiyaan, mid walba taariikh haddii dib loo tiriyo dhammaantood. Laakiin labada waxaanu soo qaatay waa labada magacee ugu horreeyey iyo labadii dil ee cadowgu si gaadmaa ku dilo laba ciidanka xoreynta Somaliland ee SNM iyo ciidanka qarankaba ee ugu horreeyey ee cadowgu dhuumasho ku dilo. Saakana maxaa dhacay? Xalayna maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriyaban ha ka siiyo, qoyskiisa iyo carruurtiisana sabriyaban Allah ka siiyo cawl khayr qaba. Markaa maanta waxaan taariikhdaa idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninkaa taliyaha amnigaa xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo, uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaala cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanaya la dhuumanayay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo, waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxaa la haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Cadowgu ninka lacag aan waxba wax ka doonahaya meel iska fadhiya danka ma lehe, ninku ka baqayunbuu doontaa. Markaa cadowgu cidda uu dhuumasho u dilaya ama uu ku soo dhowaanaya waa ciidamada noocay doonaan ba ahaade. Markaa ciidamadii maxaa ku waajibaya? Ciidamadii waxaa ku waajibaya qarankii iyagaa waa dayr. Iminka xeradan dhisan dayrkaa ka wada weyn oo wax walba inaga ilaalinaya, xafiisyaduna shaqayn maayaan, hurdana la seexan maayo haddaan dayrku jirin. Markaa ciidamadu dee waa dayrkii.
Dhowrtada baalka iyo tuugga iyo libaxa ilaalinaya. Markaa cadowgu wuxuu raadsanayaa waa ciidamada. Sidaa darteed ciidamada waxaan kula dardaarmayaa inay feejignaadaan, xero joogga badiyaan, dhexgalka dadka iyo meelo dagaal aan laga helin dee ee aad digtoonaataan. Nooc walba ciidamada, taas waa frintii gudaha sido. Hawshii hore qaranka u haysteene hore ee Ilaahay idin dira idin karsiiyey ee guulaha badan ka keentay, waxaa ku xiga maanta xanuun ka soo kordhayna waan ka hadlay shalay, iminkana taliskii guud waan ka hadlay, isagana waa loo diyaar garoobaya. Dal waliba wuxuu ka badbaaday xanuunkaa iskaga yarayaa awooddiisa ciidan ee dalka xakamayn karta markaa marka wax dhacaan. Xanuunkaa waa loo taaglayahay, adduunka o dhan wuu ka yaabay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore inuu naga nabadgeliyo, hadduu keeno inuu aafadisa naga yareeyo. Waxaanu doonaynaa inaynu u diyaargarowno dhammaanteen oo ciidankuna taa ku baraarugsanaado oo hawlihii hore hayseen labada dhiilaa soo kordhay, taa xanuunka iyo taa cadowga gaadmada la yimid, inuu labadaa ka digtoonaano. Farintaan idiin sida waa intaa inaan kala qayb galna maanta shirkan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.